Booliiska awe, booliiska awe? Labada xildhibaan bannaan. Wasiir Maxamed Amiin, maya, maya, Caashikoos, qalab, Caashikoos, qalabka baarlamaanka haddaa jibis adaa gadaaya. Caashikoos, qalabka baarlamaanka haddaa jibis adaa gadaaya. Xildhibaanada sharafta leh, qalabka baarlamaanka ciddii jebiso mas-uuliyadda iyadaa qaadayso. Xildhibaanku wuu hadli karaa, laakiin agabka baarlamaanka ciddii jebisa iyadaa mas-uuliyadda qaadayso. Xildhibaan Caashikoos, agabka baarlamaanka ha jibinin.
Xildhibaanada sharafta leh, baaq nabadeed ayaan diraynaa, baaq nabadeed oo gobolka Awdal ku socda. Aan fadhiisanno, aan isdejinno. Ciddii diidan gacanta ha taagto in baaq nabadeed la diro. Ciddii diidan baaq nabadeed in la diro gacanta ha taagto.
Booliiska awe, booliiska awe? Labada xildhibaan bannaanka la geey, labada xildhibaan, labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin, labadooda bannaanka la geeyo. Xildhibaanada bannaanka ha la geeyo.
Waxaan codsanaynaa inaad fadhiistaan.
Xildhibaanada sharafta leh.
Anada ka soo jeeda Somaliland, waxaan halkan maanta baaq nabadeed uga diraynaa Shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame, dhibaatooyinka ka dhacay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala ciddii ku dhimatay shaqaaqooyinka in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, ciddii ku dhaawacantayna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada booliska iyo ciidamada milatariga ee Somaliland ee ka howlgelaya gobolka Awdal in ay shacabka dhowraan, nabadda ka shaqeeyaan, u adeegaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarta reer Boorame ee muwaadiniinta ee ka soo jeeda Somaliland inay maaragtay dhowraan amniga magaalada, ganacsiga, goobaha adeegga maaragtay bulshada sida dhakhtarrada, farmasiyada, bangiyada iyo meelaha dhaqaaluhu ka soo gelaya dalka in maaragtay ay dhowraan. Nabad wax ka caana macaan oo jirtaa ma jirto. Baaqaas nabadeed annagoo dhammaan ku matalayna xubnaha ka soo jeeda Somaliland ayaannu baaqaa jeedinaynaa maalinta. Waxaanu leenahay ha la istejiyo, nabada wax ka wanaagsani ma jiro. Carruuraha iyo hooyooyinka iyaan laga ooyinsiinin. Nabaddaasa ugu caana macaan, iyadaa ugu gogol macaan, taa ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha sida uu hadlay ee wanaagsan ee inay dadku istejiyaan, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somalilandna waan ku taageersanahay inuu hadalkiisa ku baaqo nabadeed. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa salaadiinta iyo bahda, maxaanku idhahdaa, salaadiinta Somaliland inay hawshaa aad iyo aad uga howlgalaan sidii loo dejin lahaa shacbiga Somaliland oo laisugu keeni lahaa, iyagoo ka wada shaqaynaya horumarka iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo dhaqaalaha. Waxaan idin xasuusinayaa dhammaan reer shacabka reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, nicmada aad haysataan cid haysataa ma jirto. Nabad qofka haystaa si kastuu noolaan karaa, laakiin haddaad wax kasta haysato aanad nabad haysan, waxa weeyaan waxaad haysataa waxba kuu tari maayaan. Nabadda aad haysataan Ilaahay uga mahad celiya, naalayska aad haystaanna Ilaahay ugu mahadnaqa, nabaddiinnana ilaashada, qacmaha isqabsada, wadajir iyo wada socod ayaa horumar lagu gaadhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda ka taagan Boorama waxay salka ku haysaa arrinta buugga Xeer Ciise. Xeer Ciise buuggaas haddii la fasaxo maxay dhibaysaa leedahay?
Arrimahaas waxa u yaallan waa arrimo maaragtay maamulka Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo golaha wasiirada u taalla. Waxaan anu imika halkan kaga hadli kara ma ahaba yaraatee.
Dhowr xildhibaan oo Soomaaliyeed baa waxay keeneen in laga hadlo rabshadaha ka socda gobolka Awdal ee meyd iyo dhaawacba yaallo. Waxaan u geynay kusimaha madaxweynaha ayaa loo geeyey. Wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha daadahaynaya golaha. Ku dar baa la yidhi. Wixii halkaa ka dhacayna waad arkayseen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jeexjeexa lana feedhay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerasaad laysku dhaqo. Maaha ninba siduu doonaya inuu ka yeelo, maaha qofba siduu doonaya inuu hadlo. Waxaan u sheegaynaa oo aan madaxweyne kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan aan faraynaa inuu falcelinta halkaa ka dhacday ee dhibka ka dhacay waxa ka mas-uula guddoomiye ku-xigeenka Abshirow, waa inuu ka hadlaa. Abshirow waxaanu u daynay maalintii kursigayaga la qaadanayey uu yidhi Gadabuursi muxuu yahay baanu u dhaafnay. Maantana hadduu keenay, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummadda u taagan midnimada, waxaan nahay ummadda ugu samaha jecelle, waxaan nahay ummadda dawlad kasta oo dhalata la jida ee la joogaan nahay. Ma nihin dad ka shaqaysta dalkee, waxaan nahay dad u shaqeeya dalka. Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qorihii cadowga lagu dilaayo, waaweynaa lagu dilaayo, lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 meydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynaya gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummad, ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka degan. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal. Dhul ninkiisiba iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtay, Waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan. Waa inaad Soomaali weyn tustaan xaqdarrada gobolka Awdal ka socota.
Waa gartay. Arrinta la isku hayso ee ka taagan waa Boorama, waa buugga Xer Ciise in la soo bandhigo. Haddii aad tihiin beesha Samaroon, maxaa ku diidan tihiin?
Xaashaa lilaah, annagu ma diidanin buug Xeer Ciise. Isku kaayagelinin inan iyo abtigii baan nahay, dad isdhalay baan nahay, isku degaan baan nahay, meel baan wada degnaa. Annagu ma diidanin xeerkooga iyo waxooga, laakiin baa meesha ku jirta dad raba dadka isdhalay inay iskumaadaan ayaa weerarka nagu wada. Beesha Ciise namana soo weerarin, waxaana weeraraya dadkii isku kaaya dirayay ee dabka isku kaaya hurinaya. Waryaa, aniga afkayga waxaa ka doondooni iyaalkiina yaryari. Annagu Soomaalinimaanu u soconaaye, Soomaalinimo noo shaqe, afka ha ii gelin. Aniga foose.